فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqosho wanaagsan mar labaad iyo filin cusub. Maanta aad iga sugaysiin filin aan idin soo gelinin oo ay noo tahay, maxaan ku rahdaa, Talaado, laakiin usually waxaan soo dhigi jiray maalinta Jimcaha ay tahay, laakiin aad ayaan u mashquulay runtii. Subaxan saaki waxaan qabnaa barbecue oo familka isku imaanayo, get together. Waa soo baxnay markaan waqtigii waagi noo bariyay, waxaan soo aadnay for walk sidii aan energy u heli lahayn oo maalinteena quruxda badan wax u qabsanayn. Asxaabay, waa kana neighbor kalen kusoo soconaya dariska. Waxaan rabaa waxyar inaan energy soo helo. Markaan soo noqdo howl ayaa ii taala inaan qabsada aan rabaa. Soo marka waxaa iri soo soco waxyar energy adigoo leh, haddana howshaada qabso. Maanta waxa waaye, maasha Allah, waxaan rabnaa inaan baarki aadno annaga iyo familka oo dhan oo barbecue aan meeshaas ku suubsano oo lagu fahmaysto haddii Ilaahay idmo. Marka wax walbo qurux badan oo fiican waxaan jeclahay inaan idinla wadaago, ila share garaysaan walaalahayga qaaliyaasha ah. Gurigaygaan kusoo noqday oo ujeedaan mukulaasheydii oo banaanka guriga loogu kala tegay. Ilmihiina, maxaan ku irahdaa, ay iskuul aadeen, anigana socod hadda aan ka imid, isagana banaanka uu iska joogaa backyardiga. Sidaa ujeedaanba markaan soo noqday anigii wadaadkay waxaan rabnaa shaah cadees inaan meeshaan, ma aragtaa, aan subaxaan ku af bilaabano, af bilaab sidaa u taqaanaanba, aan ku bilaabano subaxdii. Runtii saaka kafee iska cabna, laakiin ma idin duubin. Haddana waxaa idin duubayaa shaah cadees anagoo karsanayna oo ujeedaan. Meeshaana waxaan karsanaynaa shaah caano laga sameeyey oo maasha Allah eh, kaale arag. Meesha waxaa iigu jiro alaabtii oo dhan oo isku shiishiidan oo, maxaan ku iraadaa, heelkii, qorfihii, dhagayarihii, wixii oo dhan sadana isugu shiidaa si aan markaan rabo easy iigu noqoto, aan u dhibtoonin. Shaahi waa inoo karkara, waa kana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad iska leh, caafimaad iyo nagu soo kiciyey anagoo weliba firfircoon. Alxamdulilah, Ilaahay mahadaasiid ha u sugnaato. Sidaa ujeedaanba waa kana shaaheeniyaan karsanay. Maanta waxaan rabnaa inaan baxno barbecue-gii, aan isku diyaarino alaabtii iyo wixii naga dhidhinay. Weliba waxaan rabaa inaan shaqo qabto intaanan bixin. Meeshaana waxaan rabaa wax yar oo sambuus ah inaan suubiyo si meesha loogu cuno. Waa kana, waxaan rabaa sambuus inaan suubiyo oo toone ah. Waxa waaye ilmaha tuunay jecel yihiin, maamana waxay rabtaa tuuna, maxaa yeelay hilibka ma jecel hooyo. Hilibka haddii cunto samaa ciridka dhan ayaa xanuunaya oo, ma aragtaa, si inay allergy ku taho kale. Marka iidan iigu soo duceey hooyaday macaan inuu Ilaahay ii caafiyo, xanuunkan Ilaahay ka qaado. Markay hilib taabato ciridkaa bararaayo. Iigu soo duceey maamo qaali, hooyo qaali, hooyo qiimo badan, Ilaahay ii caafiyo. Waa kana, meeshaan waxaan ku haystaa tuunadii oon rabo inaan sambuus ka suubiyo. Ilaa iyo 10 qasac oo kalaan furay, ilaa iyo 100 sambuus ah ayaan rabaa inaan meeshaan ku soo saaro. Sidaa ujeedaanba waxaa kasoo bixi doona insha Allah sambuus beautiful, aad u qurux badan ayaan rabaa halkaan inaan kasoo saaro. Asxaabta quruxda badan, qiimaha badan, walaalaha qaaliyaasha ah, wallaahi commentiyadiina quruxda badan ay iisoo qortaan aad ayaan kaga mahad celinayaa. Inuu boostay ii tahay commentiyadiina, dhiirigelinay ii tahay. Mar walba walaalaha channelka aad iigu xiran, maasha Allah, oo markay xataa i waayaan ay leeyihiin, "Abaayo, filinka maxaa ku dhacay?" I am so glad guys, waa idinkugu farxay, waan idinkugu faraxsanahay sidaa mar walba iila socotaan. Haddaan wax soo dhigay haddii kaleba sidaa u ogtihiin, aad ayaa idinkaga mahad celinayaa.
Maasha Allah raxmaan, Ilaahay jannada firdowsa ha nagu wada kulmi. Walaalahayga qaaliyaasha ah, sidaa ii jeceshiina anba idin jeclahay, maxaa yeele hadda anigoo aad u daalan ayaan weli waxaan rabaa inaan film idiin soo daayo oo ma aragtaa weli waxay leeyihiin maanta ma iska dhaaftid, maxaa filinkan kuu wada wareerkiis? Maya eri, asxaabta balanaan ka qaaday, TikTokan iskala soo hadalnay, waxaa la ileeyahay soo dhig, maxaa kugu dhacbay oo ku sugeynay. Marka I promise them inaan soo biyi la jirtaa eri, no matter what waxay ahaataba maanta filinkan waa tirayaa. Marka sidaa aad iigu jeceshiin ana idin jeclahay. Ilaahay jannada hanugu wada kulmiyo annagoon is aqoonin ayaa wada iska baranay. Insha Allahu tacaala one day waan is arki doonaa biidnillaahi raxmaan. Adduunyada saan ma ahaanayso, sida Ilaahay ka dhiga ayay noqonaysaa insha Allah. Marka waa kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana sambuuskiyaan rabaa inaan suubiyo, hilibkiisa waa kana, basasha iyo wixii oo dhan aniga markaan ku daraayo ma idin tusin, laakiin waxaan diidaa kilibka inuu sii dheeraado. Runtii asxaabay, aad ayaan wallaahi u mashquulsanahay. Sometimes waxaa laga yaabaa inaan videoyaal idin soo dhigi waayo calashaan mashquul dartiisa iyo marti culus ii joogto, laakiin insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaa inuu waqtiga Ilaahay ii saamixiyo oo Ilaahay ii barakeeyo. Inkastoo anaga waqtigeena aad u yaryahay, summerka markii la gaaro, waqtiyada kuleelaha markaan soo galno, waqtigiyaa aad noogu yar, maalintiyaa badan, habeenkiina waa yaryahay. Salaadeena subax waxay tagaysaa 4 in the morning. Waqtiga waxaan dukan jirnay 6:30, haddana waxaan dukanaynaa 4, afar, maxay dhahaan, 10 sac habeenkii ayaan dukanaynaa. Laakiin maalmaha kale oo caadiga oo winterka ee noo tahay annaga waxa habeenkii aad u dheer, may fahantay? Maskaxdaada peace of mind aad helaysaa, laakiin waqtiga summerka la gaaro wallahi adigana waa jahwareereysaa, hurdadii aa yar, hurdada dhan aaday u yartaa, adiga dhan ma ogid. Marka waa kana sambuuski, saan ayuu u qurux badan yahay, uu kusoo baxay. Allaahuma baarik, Ilaahayow, maasha Allah tabaaraka araxmaan isoo dhaha. Caraftiisa iyo quruxdiisa iyo dhadhankiisa, I wish inaad taste garey laheedeen. Maasha Allah, waaba meeshaaba idinkaga soo niyeystayba. Bilcaafiyana nasoo dhaha insha Allah. Walaalahey quruxda badan, qaaliyaasha ah, maanta codkayga dhan waa isku dardarsoomayo, jijiid mooy, aniga aad u daala, ma fahanteen? Shaqo aad u xoog badanaa qabtay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Ilaah ayaa mahad iskale oo caafimaadkana siiyey, oo weliba aan caafimaad qabno, aan hadlayno, neefsanayno. Meeshan waxaa rabaa kafee inaan qaato, energy aan helo maaragtaa. Runtii aniga waxaan dadka aad uga shaqeeya kafeega markay cabaan oo maaragta boost ay ka helaan dhinacaas. Taas waayaan u imid oo waxaan leeyahay intaan shaqada aan gelin bal horta hee aan energy helo, ma fahanteen? Marka waa kana kafeegaanaan soo qaadanay. Some cafes anaga aan gadan jirnay ayaantaan ma gadano, maxaa yeelay waxa waaye runtii mana rabo inaan inta ka sheego, laakiin anaga hadda ma gadano kafeeyada qaarkood because ma inoo fiican inaan gadano, qof walba waa fahmi karaa. Marka waxaa iska soo qaatay ninkaas hadda ujeedaan magaciisa William aan soo qaatay, inkastoo asaga xataa ma fiicna la dhahayay, laakiin sometimes markaan guriga ku subsado si fiican ma u dareemayay oo ma aragtaa energy fiican ma ka helayay. Laakiin maanta waxaan rabaa boost inaan nafteyda siiyo, wax qabsado, howl badan aan galo, barbecue aan rabnaa inaan suubsano, banaanka aan aadno. Parkigan aad u daal badan yahay, ilmihii oo dhanaa la wadaa, familkii oo dhanaa isku imaaday. Marka meeshaan waxaa u imaaday hilib aan u imid inaan gato, maxaa yeelay waxaa la rabaa dadka waaweyn hilib ay rabaan iyo maaragtaa T-bone iyo waxyaabahaas oo kale, hotdog iyo burger ma rabaan. Iyo aboowe iyo walaale iyo dadkoo dhan waxay rabaan inay hilib ku cunaan barbecue-gooda. Aan naftirkeyga maba jecla hotdoggaas iyo burgerka ilmaha ay jecel yihiin, laakiin ilmaha waxaasay jecel yihiin, way fahanteen. Meesha waxaan dukaanka hadda aan kasoo helay laxmi xalaal uu ahaa, xalaal meat, hal box oo ah chicken burger oo weliba xalaal ah, ma fahanteen? Kambanigan aniga aad inta ugu isticmaalnaa, Sabiixa xalaal waaye, aad u fiican yahay wixiisa, maasha Allah. Waa ujeedaan, aad iyo aad uu maasha Allah u yahay. Waa kana alaabtiiyaan soo qaadanay anigii wadaadkeyga, alaabtiiyaan soo rarnay intii la i imaanin dadka ay maqan yihiin.
Maasha Allah, waa kana adduunyada meeshaan soo dhignay. Waxaan ku leeyahay rooti ha dhihin, cabitaan ha dhihin, tarmuuskaas furuuda ku jiro, midkan waxaa ku jiro, maxaan ku leeyahay, cabitaan. Waxaan ku leeyahay waa adduunka dhanaan soo rarnay, ma i fahanteen? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ansalaatadii xataa waa kaas oo lagu cuni lahay burgarka iyo yaanyada iyo wixii oo dhan tarmuusyaan kusoo aruursanay. Cabitaankii waa kaas isagoo laba nooc ah. Macmacaankan ma suubinin, laakiin waa haysta, gurigu ii yaalay. Qaxwana waa soo karsanay. Xawladana maasha Allah waa ii tiila, iyadana ma soo karinin. Waxa kalaaba iga badbadnaay, laakiin cananaaskan keega waa kariyey, xalayaan iska kariyey, meelaan iska dhigay. Qaxwadeeni waxayni waa kana. Baay iyana waxay keeneen Krispy Kremekaas. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshaana lagu baashaalaa maanta, saa ujeedaanbo. Marka la yimaado baarkan ma laga baxayaan ku leeyahay. Ilmaha meeshaasay ku hor ordayaan, ay banooni ku dheedheelayaan. Annaga meeshaana iska fariisanayna, qaxwadeena, casiriyadeena, burgarkeena. Waa kaas wiilkayga meesha ku dukanaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaah xooji oo xifdi yaa rabbi. Owlaada islaamka meel bay joogaan, Ilaah noo barakee, baari nooga dhig raxmaano, ada awood leh. Waa kana aboowo oo duubanaya Kanada uu leeyahay. Kanada saan miyaa, Kanada saan miyaa uu ku jiraa. Waa nin businessman oo shaqaysta, maasha Allah. Annaga wax weynay noolata, asagan wuxuu leeyahay saan leema u shaqaynaysiin, aaw shaqaale ma qabtiin miyaa? Abaayo waa daashay, shaqaley ku jirtaa. Maalintuu yimid ilaa hadda wuxuu leeyahay xooga, maasha Allah abaayo. Marka Allah mabaarik idhahay raboowe. Maxaa yeelay idinka shaqaalooyinaa qabtiin, laakiin annagaa shaqaale isku ah, wax walba annagaa qabsaneena. Markaasuu yiri wallaahi inta anaga maba, wuxuu yiri anaga inta ma joogi karnuu yiri, idinka manyaca, idinka anaga manyac naga batuu yiri, isaa idinka aad u xoogsanaysiin laba dadaan kala nahanuu yiri. Marka Ilaahay meeshaa kugu xifdiyaa eri. Ani inta kusoo orod, idigu soo orod baana eri. Meeshaa waxaa ugu soo orod maba jirto, ma rabiyo dhaha. Meesha xataa hadii la dhaho deg, ma degayuu yiri. Dadna waxa waaye dreamkooda waaye. Ilaahay nin walba meesha Allah ku xifdiyo. Waa kana burgarkeyga cuni finally. Waa kana meeshaana cidaan cadaanka eene feestay qabaanaan ku leeyahay. Markii kuleelaha la gaaro nin walba program buu qabaa uu suubinaya, ma fahanteen? Alxamdulilah, intaan dib u kulmi doono kheyr iyo caafimaad ayaa idinkaga tegay. Salaamu calaykum.